Qaar ka mid ah wariyaasha kala duwan ee ka howlgala gudaha magaalada Burco oo maanta kulan warbaahineed iskugu yimi Hotel Hase ee magaalada Burco ayaa ka hadlay jirdil loo geystay wariye Axmed Siciid oo ka tirsan warbaahinta gobolka Saaxil. Waxaanay wariyaashani xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale laamaha cadaaladda ka codsadeen in ciddii falkaasi ka dambeysay sharciga la hor keeno.
Fal aad u foolxun oo loo geystay wariye Axmed Siciid Maxamed oo ah wakiil wareedka magaalada Berbera ee TV-ga Horyaal. Runtii dhacdadaasi waxay ahayd dhacdo foolxun. Wariyahaasoo goob iska fadhiya lagu shaahaynayo ayaa ninaan aanay waxba ka dhexaynin gaadmo ku soo gaaday, nabarro iyo dhaawac adagna uu gaadhsiiyey. Waxaanu ku baaqaynaa, annagu ka hor dhici mayno xukunka iyo cidda arrintan fulisay. Waxaanu doonaynaa dhacdadaasi maadaamay ahayd dhacdo foolxun oo lagu bartimaareysanayey wariyaha in tallaabo sharciga la waafaqsan laga qaado, ciddii falkaa geysatay oo xidhan aan lagaga hadhin.
Waan ka xumahay jirdilkii loo geystay saaxiibkay Axmed Siciid Maxamed oo ku sugan gobolka Saaxil, gaar ahaan telefishinka Horyaal, taasoo ay soo weerareen dad aan la garanayn ujeeddadooda iyo waxa ay magaranaysaa ay ku dileen. Waan ka xunnahay in maalin kasta la tilmaameedsado qaar ka mid a suxufiyiinta Somaliland.
Marka hore waxaan ka soo horjeegnaa beegsiga la beegsanayo warbaahinta. Mar labaadka waxaan ku baaqaynaa in ninka dhaawacyada loo geystay Axmed Siciid ee magaalada Berbera in dadkii dhibaatada soo gaadhsiiyey tallaabo sharciga laga qaado.
Bahda ama saxafiyiinta ka howlgasha gudaha magaalada Burco, waxaanu bartan ka cambaaraynaynaa dilka iyo jirdilka loo geystay wariye ka howlgala telefishinka Horyaal TV ee magaalada Berbera. Waxaanu leenahay, aanu ka codsanaynaa xukuumadda Somaliland si deg dega wax uga qabato jirdilka cidda u geysatay wariyahaas.
Waxaan halkan isugu yimi warbaahinta gobolka Togdheer badiba intoodii badnayd oo ka hadlaya xaaladda ay ku sugan yihiin wariyaasha Somaliland. Ugu horreyn waxaan aad iyo aad u cambaaraynayaa dhibaatada iyo dilka iyo tacadiga loo geystay wariyihii telefishinka Horyaal uga soo warramayay gobolka Saaxil, Axmed Siciid Maxamed, oo maalintii shalayto ahaa nin hubaysani suuqa dhexdiisa nabaro lixaadle ku gaadhsiiyey. Inkastoo ciidamada booliska Somaliland ay ninkaasi gacanta ku dhigeen, ilaa iyo hadda lama caddayn sababta kaliftay ama ka dambaysa in dhibaatada intaa leeg la soo gaadhsiiyo. Waanu cambaaraynaynaa, waanaanu ka xunnahay.
Waxaanu ka xunnahay falka haddaanu nahay saxaafaddii gobolka Togdheer. Waxaanu ka xunnahay falka nabarka xaqdarrada ah ee waxashnimada ah ee lagula kacay wariye Axmed Siciid oo ka tirsan warbaahinta gobolka Saaxil. Waxaan ugu baaqaynaa hay-adaha garsoorka ee kala duwan in sharci adag la mariyo ninka falka foosha xun leh iyo dhaawacyada culculus u geystay ninka wariyaha ah.
Marka ugu horeysa waanu ka xunnahay dilka iyo maxay tahay dhibaatada loo geystay wariyaha ka howlgala magaalada Berbera ee TV Horyaal ee maalintii doraatahay loogu geystay dhaawaca iyo jirdilka. Waxaanu xukuumadda iyo laamaha amniga ka codsanaynaa ninkaa loo hayo in sharciga loo mariyo.
Haddaanu nahay suxufiyiinta gobolka Togdheer, waxaan ka xunnahay dhaawacyada loo geystay saaxiibkaya Axmed Siciid oo ka mid ah saxafiyiinta ka howlgala gobolka Saaxil, gaar ahaana magaalada Berbera. Waxaan leenahay Ilaahay dulmiga ma jecla, ma jeclin in lagu xadgudbo qof muwaadina. Dastuurkeena iyo diinteennu toona ma sheegin. Marka waxaan leenahay cadaaladda ha loo mariyo ciddii falkaasi geysatay. Aad baanaan uga xunnahay, waanaan cambaaraynaa.
Waa Maxamed Suldaan, telefishinka Eryal, Burco.